Saaxiib, gabadha ma garanaysaa?
Haa, tan biri horan ka qabsaday.
Walle waaye, tan ma garanaysaa?
Alla matan, alla say xiijisay. Block ma saaray markii dambe.
Block-ga waaye, tan meel ma ku aragtay?
Maad garanayn, waaga 18 tobnaad.
Ayay gabadhan quruxda badanna.
Saa uma qurux badna marka live loo arko.
Oo yaa kuu sheegay?
Waan is qaadan jirnay, laakiin anaa markii dambe ka xiisa dhacay.
Waayahay, bal tan maad garanaysaa?
Ma gabadhan? Alla say jeceshay, xataa halkaa magacayga ku qoratay.
War maxaaskayga?
Bisika hooy, maxaa kugu dhacay?
War dhib baan geystay.
Dhib baan geystay ha odhan, dhib baan geysanay dheh.
Okay, islaan baan soo dilay, kaale magaalada meel kaga dhuumanay.
Soo dilay ha odhan.
Hee.
Soo dilay dheh, waa kugu keligaaye.
Bilaa weji dembiga waad wejta car ka bax.
Afar jeerra weligaa gabadha si khaas u ilaali. Markay wallacato oo caliyada ka daadanayso, caada markay qabto, salaaddii baa laga cafiyey. Xaamilo markay tahay, ciddiyaha ku kacayso, umal markay tahay, afartaan si goona u ilaali. Adna weligaa way ku ilaalinaysaa.
Haa sheekh.
Haye, bal ii sheeg shuruuda.
Labadaydu waan shaqo tegaynaa.
Acuudu minkum, gabadh shaqo tegaysa.
Sheekhow.
Istaji, ii sheeg ka labaad.
Waa inaan adeegga doonaa.
Acuudu minkum.
Sheekho, masaajidka ciyaarta ka daa.
War masjid ma joognay, maxaa tiri? Bal ku celi.
Adeegga waa inuu doonaa.
Oo ma bar baa xamdaa?
Barka kalena waa Raxmaa.
Maya sheekha, shaqada guriga ma gabadh keliya loo qoray?
May xubbi.
Ya.
Acuudu min ashaytaan.
Maxaa ku qaatay sheekh?
Kuwii baa iga dhex hadlaye.
Kuwee?
Ma garanay sida shaqadaad kala qaybsanaysaa, soo maaha imika?
Haa.
Ta ugu dambaysana?
Anuma sheegi kara, iyada sheegdhay.
Hee, masarartiiba?
Sheekhow.
Istaji, mar haddii dibaddii iyo gudihii baad isla qabanaysaan, waxaan sugta sirratuun baa hadhay.
Sheekh khasiis.
Acuudu min alkhasiis.
Ilmo khasiisoo qodob saddexaad qora.
Haye, ii sheeg.
Furista mas'uuliyaddeeda iyadaa leh.
Acuudu minkum.
Acuudu dad mar dambe ku celiso.
Calm down. War maxaad ku hadlaysaa?
Mas'uuliyadda furitaanka iyadaan u dhiibayaa.
Oo xubbi, waxaas ma runbaa? Sheekh Samsam, ma runba waxaasi?
Haa sheekhanaa mas'uuliyadda leh.
Acuudu.
Sheekhow.
Ihda'uu, shaydaankan naarayay.
Qodobka noo qor haddaba dee.
Intaan qorin dhegeysa sakiyo.
May sheekh, waan ku ogolahay.
Ma hubtaa?
Haa sheekh, waan jecelahay.
Amba waan ku jecelahay qalbi.
Amba waan ku jeclahay xubbi.
Ya.
Qabiltu dheh.
Aqbaltu sheekh, aqbaltu.
Qabiltu.
Acuudu min ashaydaani.
Bal mad wax kala tireen.
Xubbi, caadi iska dhagow, dhacay guurkeenuye.
Alxamdu lilah.
Ilaah waa ka aqbalay.
Maxaa tidhi?
Wabaaraka Allah.
Wararta imtixaankii ma baastay?
Haa hooy, waan baasay.
Maxaad keentay?
F baan keenay.
F maxay tahay marka?
F waxaa laga wadaa hooy waa fuul.
Sidee?
Yacni xiisad kasta F baan keenay oo fuul weeye.
Maasha Allah, kulli fuul baad keentay.
War hooyo, beenta ka daa hooyo, waa beentii.
Maxaa beentay ah?
F waa dhiciste.
Ma F baa dhicisa qoftaada weyn?
Adaa lagu dhahaa waxa hooyo wuu dhacay.
Sug, macallin sheekayaan wacayaan dhahaya F maxay tahay?
Wac hooyo.
Halo, macallin sheekeeye.
Haa walaale.
Ardaygii F keena miyuu baasay?
Maya walaale, ma baasin, wuu dhacay, weliba si xun buu u dhacay.
Haye.
Haye, ka waran?
Waryaa, manaad been ii sheegaysaa?
Garan mayna wax naga tahay.
Garan mayno, hadda maxaa kuu xalaa?
Waa si guursanaya anugu.
Oo guurka maxaad haysataa? Soo isagana F keeni maysid.
Hooyo, dadka dhaca bajaaj baa loo gadaa, bajaaj u gad.
Meherashaa baan furanaya anugu.
Taasiba waa shaqo.
Warardigaa kac maanta F waa fuule ina fuule.
Huuna macaan, maxaan ku siiyaa?
Huuna macaan.
Caad iska dhig huuna, cid kastaba huuna macaan baan ku dhahay.
Ninkayga kuma dhihi kartid huuna macaan.
Istiji macaan, waxaad ii keentaa Somali tea.
Ma kulayl mise qabow?
Naa kuleelkiisa qabigiisa waxba kaamii gelina, shaaxan u keen.
Ninkaaga dookhisa ma taqaanid, markastuu meherada yimaado kulayl buu cabaa.
Oo kaali, maxaa ku kala baray dooqiisa?
Soo Muuse Cumar macmiisheena VIP-ga kama mid ahaa?
Oo xitaa aftirsiintiisi baad baratay.
Qalbi istiji, magacaaga la barto xun maahe. Ana shaahun keentay, maxaad gabadha ku xanaajinaysaa?
Hayo huuna macaan.
Waxaad waddoon fahansanay maad joojin.
Walaala, iga banaan shaqadaa iga habsaamine.
Kaalnayaa.
Kala jooga.
Hooysatiin. Xaafadda ka hor wala fiican, sheekhan wadee. Oo sheekhan wadee.
Shaaha hooyo hadda soo cabee.
May, waan celin.
Xageed u celin hooyo? Xagga ilig. Xagga ilig.
Xagga dhiga.
Hadda waan isku daye.
Ah, maskiinku ka qabo malaha. Ay ay. War bakariya naga war waxa gaajadsan. War sheekh soo adiga cabbe. Baash iska daaya labada koob sheekh ya cabbe. War baxan
Kiyaraad isu dirtay maxaa kiyara?
Ka yartay. War xaafadda ciyaar ma joogto, carruur ma joogtay. Sheekh yaa cabbe.
Dib isku laabto laal martidina sawra dhaqantiin ma fiicno.
War martida war anu maana ku arkin iminka wixii soo kacay mishadhaan buu ahaa.
May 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 isku laabto reer. Reer isku laabto waxa cabiso.
War meertagna caladii bakeeriyaha un hanaga cunin. Wax xaafadarada muxuu ahaa?
Ninkaaga haddaad ka dambaysid, waxaad ahaanaysaa malikatu almalikaat min fataati assoomaaliyuun. Dabcan Nabi sal alayhi wasalam markuu tilmaamayay gabdhaha saalixaadka ah, wuxuu ku tilmaamay: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah. Ninkaaga oo aad ka dambaysid ama amarkiisa aad qaadatay, duli laguma noqdo. Ninkaaga aad ka dambaysid ama amarkiisa aad maqlaysidna, karaamadaada kuma seegaysid. Haddaad ka dambaysid, in ay munfaa'iidaad badan kuusoo kordhaan ama sharaf iyo wanaag ama qurux aad ku yeelanaysid maahane, kuley khasaare kaleeto inuu ka imaanayo ma u malaynayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin ninka haddii laga dambeeyo in nin caabud lagu noqonayo. Laa wallahi, nin aad ka dambaysid oo khaasatan ninkaaga uu yahay aad ka dambaynaysid ama aad karaamaynaysid, Ilaahay baa karaamada bixinaye, nin aad adiga ku qaba haddaad ka dambaysid, sharaf iyo wanaag iyo qurux mooye wax kaleeto oo maanta aad ka faa'iidaysid ma jirto. Gabdhaha oo kaleeto oo nimankooda in laga dambeeyo gabdhaha u caynaya oo u xumaynayana, waxay khilaafayaan ama ay la imaanayaan wax diinteena aynan ka sugnaanin. Ninka in la wanaajiyana Nebi sal Allahu alayhi wasalam isagaa tilmaamay, waxaana fiican in laga dambeeyo oo la wanaajiyo, amarkiisana la adeeco. Gabadha marka la guursado, waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah yani bilixtiraam azawji, ixtiraamka ninkeeda inay ixtiraamto, ay ka dambayso wuxuu amraayo, sidoo kaleeto ayna ka dambayso wax allaa wuxuu isaga faraya inay samayso. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas ninkeeda markuu ku idhaahdo oo kaleeta, anigoo ku amrin meelaha aadin, anigoo ku amrin ama anigoo ku ogeyn waxyaabaha qaar ha samaynin. Waxaana ka mid ah taas xafladaha gabdhaha, khaasatan caruuska oo kaleeta, inay aadaan haddii uu ninkeeda raalli ka ahayn uu u baahan yahay uu dhaho oo kaleeta ha bixin, inay iska dayso oo kale, wuxuu isaga ogeyn aynan samaynin.
Waayahan dambe waxaa soo badanaya qoysaska burburaya. Maxaa is leedahay way ka dambeeyaan inay qoysaskaas burburaan?
Okay, qoysaska burburaya wallahi horta waxaa keeni kara baan isdhihi karaa 90% gabdhaha. Waxaana taas sababi kartaa gabadha hadday ninkeeda ka dambayso oo kaleeta ay ixtiraamto oo waxyaabaha qaarkood u arkaysa ninkeeda inuu dhibayo inay ka ilaaliso.
Suqra, macalinkeenu waa xaasid.
Hayo, waa bakhayl.
Ma aniga ayaa xaasida? Suga. Hooya.
Macallinkuna waa macallin fiican.
Namari aan u soo mahad celinay. Macalin.
Sheeka idinkaga sheekaynaa, haddiid khosashiin abaalmarina igu leedihiin maanta mobilkiina idinku tuuraa.
Haye.
Haa, haye, diyaar ma tihiin?
Waa diyaar.
Haye, haddaa idin bilaaba. Hasuga, hasuga, weli ma
Lacagta qaslan ay keentiya.
Nasiib, nasiib.
Iskow saaxiib, furaha kor ugu soo taga umalaynaya, inoo soo fiirino.
Kasaayo saxo, adaa gadaal jirtid, furaha korna ugu soo fiirino.
Noocaas ma tihiin? Ceelashaa u soconaya markaasaa anaka furaha nagu soo tegeysiin ninkaan nacye. Hay saaxiib, mana soo qaadi furaha? Waraa fiiriyaa, soo qaad ma idhaade, maskal soo fiiri idhaade. Iska ninkaan nafaqadiyaa waa ogaaya. Furaha meesha miyaalo fiiri. Si fiican u fiiri. Beedee miyaa?